Madaxweynaha Soomaaliya oo oggolaaday inuu ku laaban doono teendhada Afisyooni. Maxaa soo kordhay? Maxaa iska beddelay doorashadii qof iyo codka aheeday Villa Soomaaliya? Niyadjab xooggan ayaa laga soo warinayaa. Muxuu yahay niyadjabka? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaan ugu soo biirtaan inaan gaarno malaayiin qofoodna. Keliya waxaa ka dhiman idinka. Waa hagaag. Wararka naga soo gaaraya Villa Soomaaliya waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo garowsaday in ay lama horaan ay tahay in lagu laaban doono teendhada Afisyooni, taasi oo la micnaa in dalka uu aadi doono doorasho dadban. Gebi ahaan waxaa niyijab iyo fadeexo xooggan la kulmi doona dhammaan dadkii daneynayay in dalkan doorasho qof iyo cod ah oo weliba mid qasab ah ay ka dhacdo. Sidoo kale dadkii gawaarida laga dejiyey ee feelasha dhaadheer la geliyey si ay u codeeyaan ayaa iyaguna ka niyajabay warkan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa barahooda gaarka ah waxay ku xaqiijiyeen qoraallo ay ku sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku laaban doono teendhada Afisyooni. Sidee looga adkaaday madaxweyne Xasan? Maxaase ku qasbay xilligan? Madaxweynaha ayaa safar ugu maqnaay maalmahan dalka Itoobiya iyo sidoo kale Kenya, isaga oo Itoobiya iyo Kenya ka doonaya in ay la soo qabtaan Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, kaasoo si weyn ugu soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama cilaaqaadkii dowladda dhexe iyo kan Jubbaland waa hore oo kala go'ay. Aan ku soo laabano sababta teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho loogu laaban doono iyo niyijabka madaxweyne Xasan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalbaday in maamulka guud teendhada Afisyooni in lagu soo wareejiyo, sida ay sheegeen qaar ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xilligan Villa Soomaaliya waxaa ka jira mashquul aad u badan oo la xiriira sababta madaxweyne Xasan ku khasbaysa in loo laabto doorashada dadban. Arrintan waxa ay anfacaysaa mucaaradka Soomaaliya, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay ka arrisanaya hanaanka uu wax u wado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Riwaayaddii doorashada qofkii codka aheede ayaad mooddaa hadda in ay soo gebagaboobayso marka la fiiriyo warkan ay qoreen xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Mid ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya si tartiib tartiib ayuu markan ugu sii xuubsiibanayaa teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Lacago ku filan oo doorasho uu ku geli karo madaxweynaha Soomaaliya xilligan waa uu haystaa. Sidaas waxaa daawacay mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa fahansan inaysan jirin cid dooranaysa. Sidaas waxaa qaba isla xildhibaankii soo qoray in madaxweynaha uu ku laaban doono teendhada Afisyooni. Waxa uu ku sababeeyey xildhibaanka in madaxweyne aysan jirin cid dooranaysa saddex su'aalood oo kala ah: dalka waxaa ka jira abaar, gaajo iyo sidoo kale shiid aad u baasan, oo ma jirto cid si sax ah Soomaaliya joogta, gaar ahaan Muqdisho, oo waxaysata marka laga reebo dadka ku shaqeeya xeendaabka dowladnimada, kuwaas oo aad mooddo in meelo aan loogu talagelin ay wax ka helaan, halka kuwa magaalada joogana ay arrintaas dibajoog keliya ay ka yihiin. Saddexdaas arrimood ayaa sabab noqotay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan ku laabto teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya, sidii iska cad shacabka ku nool gudaha magaalada Muqdisho maalin walba madaxweynaha intooda ugu badan waxa ay ku dhaliilaan in dalka uu geliyey marxalad dhaqaale xumo tii ugu darneeday 3da sano oo joogay ee dheeraadka. Teeramkii hore madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxba iskama bedelin, waa isla teeramkii uun. Hadda weli dalka wuxuu wajahayaa xaalado kala duwan oo ugu horreysa dhaqaalo darro tii ugu baahsaneeday. Shiidka ayaana xergaha goostay, mana jiro dad dhaqaale ka sameyn kara gudaha dalka haddii ay ahaan lahayd in dowladda Soomaaliya shaqo ay ka raadiyaan, ganacsi in ay furtaan, iyo sidoo kale dadkii dibadaha wax ka aadi jiray amba dadkii dibadaha wax ka qaadan jiray. Gebi ahaan faqiir iyo taajir isku mid ayay noqdeen, sida ay qabaan khubarada wax falanqeeya. Khubarada wax falanqeeya Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya haddii teendhada uu ku laabto, wuu iska og yahay in aan la doora doonin, marka laga reebo qadarta inay wax walba ay sababi karto. Sababtaas isla xildhibaanada warkan qore ayaa qaba, waxayna sheegeen in gebi ahaan shacabka reer Muqdisho si weyn ay u naceen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ku eedeysan in dhaqaalihii dalka gebi ahaan uu xirxiray. Dhammaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda, suxufiyiinta iyo dadka kaleo caadiga ah, dhammaan waxay ka midaysan yihiin in madaxweynaha Soomaaliya uu xadiday dhaqaalihii dalka, laguna soo kooba keliya xeendaabka dowladnimada dalka. Lama oga in madaxweynaha Soomaaliya uu ku soo laaban doono doorasho uu ku gala teendhada Afisyooni iyo sidoo kale mid ay shacabka ay dooro lahaayeen intuba. 3 sano oo aad u kulul, 3 sano oo aad u kulul ayay soo mareen shacabka reer Muqdisho. Hadda madaxweynaha waxaa ka harsan mudaxiliintiisa wax ka yar 7 bilood. Xaalado kala duwanna dalka wuu wajahayaa. Suurtagalnimada doorasho qof iyo coda in la qabtana waa dhif iyo naadir markii aad fiiriso warka falanqeeyaasha, dadka u dhuunduleela arrimaha siyaasadda, qurba joogta, bulshada rayidka iyo sidoo kale dadka waxdarsayntuba. Si kastaba ha ahaato, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ceeb weyn ayay ku tahay haddii lagu laabto teendhada Afisyooni. Waxaa sidaas qaba qaar ka mida xildhibaanada mucaaradka oo u ololeynayay in dalkan uu aadi doono doorasho qof iyo coda, laakiin waxaa jirta laba sababood oo dalka xilligan uusan ugu diyaarsaneen in uu aado doorasho qof iyo coda. Labada sababood waxa ay tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidankooda ay inta badan ay soo banneeyeen furumaha hore ee dagaalka, gaar ahaan gobollada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose qeybo ka mid ah iyo sidoo kale Hiiraan oo Al-Shabaab lagula dagaalamay in ka badan 3dii sano uu joogay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda hadda ma hayso qorsho cad ee ugu laabanayso furumihii ay ka soo baxeen, sida Aadan Yabaal, Masaajid Cali Gaduud, Alkowsar, Daarunicma oo Shabeellada Dhexe ka tirsan, iyo sidoo kale Hiiraan qeybo ka mid ah, Moqokori, Maxaas, Aboorey iyo meelo kale oo badan. Uma diyaarsana xilligan dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay ku laabato haddiisan jirin qorshe cad oo madaxweynaha Soomaaliya xilligan gacanta ku hayo. Maxay tahay markaan sababta ku kaliftay madaxweynaha in teendhada Afisyooni ku laabto ee magaalada Muqdisho? Qoraal kooban.